Waxaan rabaa inaan u sheego Axmedoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmedoobe uu argagixisan yahay, dowladdana waa argagixiso. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Axmedoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan.
Mudane xildhibaan, Soomaaliya maanta marxalad adag bay ku jirtaa marka la fiiriyo hoggaanka hadda jooga. Arrinta Jubbaland oo adiga laftaadu aad xildhibaanada halka ka soo jeeda aad tahay, waan ogeyn Raas Kamboni wixii ka dhacay toddobaadkan horraantiisii, haddana gobolka Gedo ayay howlo kale ka jiraan baa laleeyahay. Guud ahaan maxaad ka odhan lahayd arrinta ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan u rabaa nabad iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan dhigay waa qabiil iyo cadaalad darro. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad sax ah ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato. Haddii aan usoo laabto Jubbaland, Jubbaland waa meel xasilan, maamul uu ka jiro. Isteedyada Soomaaliya ay ka mid tahay Jubbaland, wax gooni ku ah ma jiraan. Waxaa hadda socda ee ma garanaysaa dowladda federaalka hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland u dhexeeya oo aan isleeyahay in lagu soo gardarooday institutionkii Jubbaland u deganaa iyo dastuurkii federaalka ahaa wuxuu xaqu u siinayaa loo diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan, dan guudoo Soomaaliyeed uma diidana, dantiisa gaarku u diidan yahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan taas. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Kuwa hadda la jooga oo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii uu danahaas uu ka waayo Jubbaland ay iska diido, tiri annagu ma sii joogi karno mandate la'aan, ayagana sidaa unbaa loo weerari doonaa. Horta waa inay ogaadaan wuxuu hadday dan guud yihiin laskuma eedeeyo. Marka waxaan waa dan yaroo gaara oo duqaan asaga uu rabay ahayd, dan gaaran haddii dalkan ma anfacayso. Taas horta waa inay ogaadaan. Waxaan rabaa marka inaan warkayga ku daro, Nuurow, Soomaaliya 30 sanay diriraysa, waa la kala adkaan waayey, waa la isa soo qaxiyey, kuwii wax soo qaxiyey kuwii bay ka soo dabaqaxeen, waa la iska soo dabaqaxay, halka Afrika unbaa la isku waraystay. Cid horta faa'iido gaartay ma jirto. Marka horta waxaasoo dhan inaan wax ka baran weyno, cashar aan ka baran weyno, horta waa nasiib darro. Waayaan waxaan arkaya kuwa rag dhalinyaro ah, mas-uuliyiina, aniga ma raba inaan u gafo, wasiirro ah, xildhibaano ah, ee dhahaya Axmed Madoobe argagixisa ah. Waxaan rabaa inaan u sheego Axmed Madoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmedoobe uu argagixisan yahay, dowladdana waa argagixiso, sababtoo shalay waa la wada shaqaynaa, caano iyo malabaa la ahaa. Axmedoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan, systemkiisaan xildhibaan kusoo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaaggii iyo kaalmadii uu kaalmeeyo madaxweyne ku noqday. Marka hadduu asaga argagixisan yahay, annagoo dhan argagixisaana. Horta taas waa inay dadka ogaadaan, waxaanu aan lagu degdegin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhallinyaradaas wasiirada ah ama xildhibaanada ah ee ku hadaaqaya Axmedaa argagixisaa xagga ka baxaya, Axmed iyo Xasan way heshiinayaan, anaa huba inay heshiinayaan, waxaanu ma sii socon doonaan. War recording ah oo qadaf ah oo aad ka qoomamayn doonto maanta yaan lagaa duubin. Axmed argagixiso maaha, madaxweynaha Jubbaland waaye. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Shaqadii Jubbaland usoo qabtay iyo qaranka usoo qabtayna waa bogaadinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna lamidu nooya, wixii wanaagsanaayo uu soo qabtay waa bogaadinaynaa. Waxa qaldanna waxaan leenahay war waxaanu qaladay ku socdaan ha la joojiyo, yaan lagu sii talax tegin sheeke birri dhammaan doonta. Laba ninoo Axmed iyo Xasan waxaan hubaa birri ayagoo gacmaha is haysta oo walaalo ah.
Marka waxaad aaminsan tahay hawsha Xasan iyo Axmed maanta ka dhexaysa inay heshiis kusoo dhamaanayso?
waa dhammaanaysaa, Waa dhammaanaysaa. Xasan Sheekh oo birri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysta oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka oo mataqaana ishaag lagu qaldaaya, aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaaya, lale hebel waa Shabaab iyo hebel saanu ahaa, ka joogaan leeyahay, ka jooga meel aadan waxba ka soo celin karin, waxyaan la gaarsiin.
Waay, arrinta Geda maxay kaga duwan tahay arrinta Kamboni?
Horta Geda Jubbaland ay ka mid tahay, isteedada Jubbaland ay xukunta gobol ka mid ah waaye. Waa gobol nabdoon. Waxaan u malaynaya lix degmay leedahay Gedo, meeluu Shabaab jooga ma jirto. Intaba mataqaana ishaag maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamadoodaa jooga. Ciidan marka in la soo qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo in laga fikiro, wax macno ay soo kordhinaysa male. Wixii shalay Farmaajo uu ka fikirayay ee Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhaliilayo, uu lahaa war meesha Jubbaland xukuntay ciidamada la qaaday ha laga joojiyey, tii unbuu asagana tii unbuu koobi soo yiray. Wax kaloo hadda xigmada u keenay horta ma jirto.
Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaa Geda ka soo jeeday oo madaxweyne ah oo shalay ciidamo ku daldalay, waxba waana ku keeni waay. Markii dambena waxay danta biday inuu Axmed la heshiiyo, sababtoo ah xaqiiqda in loo soo laabto waa laga maarmaan. Dowladda tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, 10% ma dhama taageerada ay ka haystaan gobolka Gedo. Marka waddo lagu fashilmayo iska soo dhammaanayso, war ciidamadan yaan lagu lugoyne, ciidan meel la geeyo iyo mataqaana cadow lala dira, dalka waa buuxaa. Jubbaland cadow ma ahane, yaanan la isindhitirine, Shabaabka lala dirira, cadowgeena waa Shabaab.
Way mudane xildhibaan Cananuug, Kamboni ama Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay dhib badan baad ciidanka qaranka ku soo gaadhay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Kamboni?
Ciddii keentaa qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa qaaday, Xamse Cabdi Barraa qaaday, ayagaa mas-uulka ah, sababtoo ah Kamboni wax dhibaba kama jirinba. Maamulka Jubbalandaa joogay, amniyay ahayd, Shabaab ma joogin, waa ciidanka loo keenaya. Marka wixii meeshaas ka dhacay, haddii ciidan Kenya isu dhiibay iyo haddii ciidan Shabaab isu dhiibay iyo haddii ciidan, ma garanaysaa, ay dhaawacmeen ama ay dhinteen, mas-uuliyaddaas ama ma lahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa la weydiinaya, ayagaa mas-uuliyaddaas qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxba kuma yeelanayso. Jubbaland ayadaaba joogtay, amniga ayadaaba ilaalinaysay, maxay ku yeelanaysaa? Jubbaland waaba lagu soo duulay, waa lasoo weeraray oo waxaa la rabay madaxweynaheedii, waxaa la yidhi waarana loo jaraya. Xagee lagu arkay waxaas? Nin yaroo burcadbadeed oo magaalada Muqdisho jooga, dowlad soo qaban la ayaa system dhan oo dhisan ee madaxweyne Jubbaland oo la doortay, sharci lagu doortay, shacabka ay doorteen, ee waxay ku leeyihin waa soo qabanayna, waa soo xirayna. Sida dalka loo qaldaya waa ujeedaa horta.
Way dhowaan waxaad baas garayseen, macnaha waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, adiguna aad xubinka ka tahay, wuxuu baas gareeyey guddiga doorashada qaranka. Xaggee guddigaas iyo mustaqbalkiisa ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Horta sideedaba doorasho qaran iyo guddi doorasho qaran dalkan waa u baahan yahay, laakiin waa goormaa xilliga loo baahan yahay? Dalka ma isla socdaa? Guddiga yaa dhisay? Ma qofaa soo qoray mase Soomaaliya oo dhan stakeholder heshiis ku ahaa? Horta waxaan ognahay Puntland inay maqan tahay, waxaad ogtahay Jubbaland inay maqan tahay, Khaatumo ay maqan tahay, Somaliland horey u maqnaado, wax talaaba kumaysa lahayn ayada. May fahmaysaa? Aniga guddigaas waxaan aaminsanahay qaabka loo soo dhisayna inay ahayd qaab waali ah oo aanan laga fiirsan. Meeshuu ku dambayn doonana horta Ilaahay baa yaqaana meeshuu ku dambayn doona, laakiin annagu siyaasiyiinaan nahay, waxaanu mataqaanaa ii sheegay dalkaana muddaan soo joognay. Guddigaas wuxuu ku dambaynayaa parallel process, guddi kalaa laga agdhisi doonaa. Ma fahmaysa? Intii is ogolo mucaaradka ah Iyo isteedyada iyo mucaaradka intii is ogol guddi ay dhisanayaan, labada guddina waa lasu tuuri doonaa, guddi heshiis lagu yahaana imaan doona insha Allah.
Yaa wax dhisan?
Kaano in airport weyn la sameeyo, dekad weyn in la sameeyo, dalka horumarkiisa annaga markaas waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddee riyo waa iska riyo. Annagu hadda riyo moogta, annagoo dad waaweyn ah riyo kama hadlayno horta. Ma fahmaysa? Qof riyooday oo hurdaaya haddee habeenkasaan riyoonnaa. Marka wixii aan ku riyoon haddaan dadka u sheegno, haddee hogaamin maaha. Qiyaaliga iyo, ma garanaysaa, iyo sheeg riyo maalmeedka iyo waxaas intaan iska dayno, xaqiiqada dhabta inaan u soo laabano waa lagama maarmaan. Soomaali kalama maaranto, qof kaligeed wax meel geyn kartaana ma jirto. Dekadaasi airportkaas quruxda badan oo Soomaali loo dhisay haddaanan raalli la iskaga ahayn lama dhisi karo. Midaan rabaa warkayga inaan ku darsado, waxaa laga fikirayaa doorasho qof iyo cod ay xaggaan u guurayna, xaggaan u guurayna. Magaaladii Muqdisho camera lagu xiri laaya. Horta gurigii wadadii Makal Mukarama horta waxaa lagu xiri laaya camero oo, ma garanaysaa, ii sheeg, dowladdiina waa xiraysaa, habeenkii Shabaab xabaday ku dhufanayaan, waddanka mashaakilka ka jira waad ogtahay. Marka dal camera lagu xiri la'ya, ninka dadka u sheegaya ee dhahaya qof iyo cod ayaan dalka gaarsiinaya, horta inuu dadka been u sheegaya dadka horta waa inay ogaadaan oo aqliga dadka uusan ku ciyaarin. Ma fahmaysa? Aqliga dadka waa inuusan ku ciyaarin, xaqiiqda waa in loo soo laabto. Dalkaas qof iyo cod qof diidaysa ma jirto, laakiin marxaladda maanta jirta doorasho qof iyo cod kama dhacayso.